Aan ilma adeernahay baa ku jiro. $100-ka marka loo diro, $10 buu ka helaa. Intaasoo askari baa intaasoo dhan ka goosata. Wuxuu ku leeyahay xataa meesha jeelka cuntadu waa qaali, waxba laguma iibiyo, waxba lama goynayo. Waxaweyaan dadka bini-aadmigu markuu qofku maxbuus ku yahay waa magantaada. So dad
Bal muxuu ku yidhi wiilku? Muxuu ku yidhi $100-ka loo soo diro ima soo
Wallaahi wuxuu yidhi $100-ka la ii diro, $10 ba iga soo.
Waxaasi waa waxaan Firdhiye la yidhaahda iyo gruubkiisa gaaja haysaba garatay.
Hadda xataa odaygii magarta ina muxuu ahaa kan Habar Jeclee lahayo ina Bootaan.
Faysal Cabdi Bootaan.
Faysal Cabdi Bootaan waa kii oday caaqiladooda hada yidhi 1 milyan baa nagaga maqan buu yidhi. Maalin kasta lacagta loo diray waxba lagama gaarsiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Xabsigii Laascaanood markii lagu booqday Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiistii Somaliland, waxaa lagu arkay arrin aad u calool xun oo dadkan si fiican u dhegeyso. Kacdoonkii jamaahiirtu ka xumaaday maxaabiista sida loola dhaqmay iyo damaca saaxiibada Firdhiye ee dhaqaalaha maxaabiista ciddooda usoo diraan dhexda lagu cunay. Habar Jecloo afka furatay oo taagan Faysal Cabdi Bootaan intuu xiran yahay waxaa nooga maqan 1 milyan, mushaar le u diraayeen askari kasta xitaa oo ku xiran reer Somaliland. Markii $100 loo diro, sida looga jaranayo laaluush ayaa waxa usoo haraya $100 keliya. Maxaabiistu waxay taagan yihiin, war walaalayaal, Soomaali baana saan silaca inaga daaya. $100 haddii liisoo tuuro, $10 baa iga soo gaarayso, 90-ka doolar dham askara ka goosgoosanayso. Cuntada xabsiga talena waa qaali. War Soomaaliya noo badbaadiya. Faysal Cabdi Bootaan baroortiisu xabsi ka dhex qaylinayo iyo Jaamac Shabeel maanta Laascaanood joogo, arrinta maxaabiistu isbedelayso, arrintan ay noqoto qof kastoo reer Somaliland markuu calool xumaan. Gabar reer Somaliland ayaa xitaa soo hadashay, arrin calool xun ayay sheegtay. Si fiican u dhegeyso.
Maxaabiista wallaahi waxyaabo badan baa idiin furfurmaya, because waa qof Soomaaliya, waa qof muslima ood curyaamiseen. Iminka maxaabiistii Puntland way ka mahad sheeganayeen Puntland sida Laakiin idinku waa cadaabtaan maxaabiista.
Puntland heshiis baa tihiin. Puntland heshiis baa tihiin, soo maaha? Majeerteen iyo Isaaq heshiis wey, soo maaha?
Idinka idin heshiiyeen. Waxaasi heshiis maaha, waxaasi waa xaasidnimo.
Ma maqli deganay?
Ha.
Maxaabiista si wanaagsan baa loola dhaqmaa.
Wallaahi inaan loola Inaanan ilma adeernahay baa ku jiro.
Dhulbaantuu.
100-ka dollar marka loo diro, $10 buu ka helaa. Intaasoo askari baa intaasoo dhan ka goosata. Wuxuu ku leeyahay xataa meesha jeelka cuntadu waa qaali, waxba laguma iibiyo, waxba lama goynayo. Waxaweyaan dadka bini-aadmigu markuu qofku maxbuus ku yahay waa magantaada, soo ma ogid? Miskiinka iyo maganta iyo qofka jilicsan diinteenu waxay tiri odayga iyo hooyada iyo maxbuuska waa in la xaq dhowro. Wallaahi haddaad sii daysan maxaabiistan waxyaaba badan baa because waa dad.
Bal muxuu ku yidhi wiilku? Muxuu ku yidhi 100-ka dollar loo soo diro ima soo
Wallaahi wuxuu yidhi 100-ka dollar la ii diro, $10 ba iga soo.
Waxaasi waa waxaan Firdhiye la yidhaahda iyo gruubkiisa gaaja haysaba garatay.
Hadda xataa odaygii magarta ina muxuu ahaa kan Habar Jeclee lahayo ina Bootaan.
Faysal Cabdi Bootaan.
Faysal Cabdi Bootaan waa kii oday caaqiladooda hada yidhi 1 milyan baa nagaga maqan buu yidhi. Maalin kasta lacagta loo diray waxba lagama gaarsiin.
Okay, halka milyan markaa ma waxaa la rabay in lagu soo daayo laaluush baa lagu
Maya, waa lacag loo dirayo inuu ku noolaado len muddo 3 sanadood imika xidhan yihiin.
1 milyan hal suurtagal ma 1 milyan.
Dee waa lacagtiisa ku xisaabsanayay, laakiin walaa anaaba kuu sheegay yarkaan markaan u dirno $100 wuxuu kuleeyahay $10 bay, 300 haddaad u geyso $30 buu ka helaya. Mushahaaraaba ka dhigateen be.
Dee inaad kuwa hayaa gaaja haysaa, soo maa? Kuwa Firdhiye meesha geeyey.
Dee waa inaad Wacyigelinsiisaan, waa inaad wacyigelinsiisaan. War maxaabiista sidaaya aad cadaabaysaan, waayo qof qura oo kuu dulman horumar kuma gaadhaysid. Intaasoo qof baa idin dulman oo idinku jira meel. Wejiga Ilahay haddaad ku siidaysaan, idinkana wejiga Ilahay baa ku meel maraysaan. Wallaahi idinkoo qura maaha, intas maxbuus muslim lagu hayo o dhan haddii lasii daayo ajir baa laga heli. Dee Fadhiyana siyaasadiisa hagaajiyo, maxaabiista hagaajiyo. Maxbuuskaasi beri markuu kaa tago haddaad wanaajisayna ku raacayo, mogtay.
Haddii la sii daayo iminka horey qoy ka soo qaadanayaan, jiiday soo fadhiisanayaan.
Waxba ma ka soo qaadanayaan. War dagaal cid idinku soo socota ma jirto, dagaal waa laga
Horta Deeqay may maqlay, degana may maqlay. Horta taariikhda adiga kaaga sheekeynaya. Nin waayeelo oo Dhulbahante la deganaa oo hooyadii Dhulbahante tahay oo carruurtiisu ay ku qaangaadheen oo rag waaweyn yihiin oo reera ku yeesheen deegaankii. Dagaalkii Gooja Caddaa dhacay bilowgiisa. Ninkaas weliba wuxuu joogay meel hawdka ciiddaas joogay, buuqod xagga ka xigta. Waxaa la yidhi ninkii oo reerka waxba sheegin baa soo dhaqay. Waa nin oday oo ilaa 60 iyo dhowr buu jiraa haddeer, 65 meelahaas si u soo socday xaggaasi Hargeysuu ka soo wareegay, tuutuu soo qaatay, dagaalka Gooja Cadduu gala. Maxaabiistii raggii la qabtay buu ka mid ahaa 25-kii August. Wiil waxa weye nin oday, nin dee adigu abti u ah baa arkay maxaabiist ku dhex arkay. Haddana wuxuu ku jiraa xabsi. Dee dadka noocaasa in la sii daayo maaha.
Bal ninka waxa weeye deegaan uu ku dhashay oo hooyadii ku barbaarisay oo isagu reer ku guurday oo carruur ku dhalay oo xoolo ku dhaqday oo cadow niman cadow oo garaacaya usoo raacay, tuuta usoo xidho, shacabkii deegaanka soo duqeeyey, ma in la sii daayaa?
Waxay idinkana imisaa dad mindisaa umariyo gowracayn, qof baan qof dilin ma jirin.
May, kaasoo kale waa bastard wey, anugu kaasoo kale in la
Askari dagaalamayay ood qabatay adaa ka awood sarreeya, soo moogid?
Midda kale, taariikh kaloo dhacday waxaa sheegay islaan Cadar la yidhahdo, islaantii magaranaysaa, Habar Jecle la qabtay, ma xasuustaa?
Haa.
Ee markii dambe la sii daayay, iliga ay kala baxeen Dhulbahanto.
Horta marro baa isoo dhacayd.
Waa rune. Islaantaas, islaanta taariikhdeeda kaga sheekeyn.
Hay.
Islaantu 9kii sano u dambeeyey horta Laascaanood gudaheeda oo ka shaqaysatay oo dad islaamaha meelaha alaabta dhigtay ahayd oo xitaa Burcay kasoo guurtay, carruurteeda iyo waxay u joogeen Laascaanood bay u joogeen, ma garan?
Hay.
Dagaalkii Gooja Cad, magaalada markii la iskala baxay ee ciidanka Somaliland magaalada ka baxeen, Gooja Cadday tagtay, carruurteediina gaadhay saartay oo waxay u dirtay Burco. Halkaasay meeg nooga soo qaadan jirtay oo 24ka saac saxaafaday soo fadhiisan jirtay.
Hay.
Ma garatay? Dee Ilaahay muxuu kuu qadaray? 25ka Augustaa la qabtay iyadana dhab waa Cadare.
Oo saxaafadda maxay leedahay? Yani ma Dhulbaantii kasoo horjeeda?
Dee waxay dhihi jirtay waxaan waa la buufinayaa Dhulbaanta, waa la buufinaya, way jireen bay dhihi jirtay, ma garatay?
Iyada Laascaanood joogtaa?
Ma iyadoo Gooja Cadde joogta, Gooja Cadde Laascaanood waxbay isuma jiraan, ma garatay? Iyadoo ciidankii u gashay.
Haa, Gooja Cadday joogtaa la yidhi.
Markaasay dee askarta iyo waatay iska duuduubi jireen tiktokerada video, waatay iska duubi jireen, ma garatay? Halkaasay markaa meeg ka qaadan jirtay oo reer Laascaanoodna way yaqaaneen. War Cadar maxay leedahay? War Cadaray, adisaa kaamaanu filanayni. Dee waa tii nafsigaa qabtay oo waa tii iyadoo maxbuusa la keenay Laascaanood 25ka August. Dee islaam ba ayay kala baxday, Libaaxa la yidhaahdo, iminka booliska ku jirta.
Waariliga maa kalbad bay kaga saareen markaa? Wallahi Dhulbahantaa sheeg. War calankiinaba ilig baa ku sawiri lahaydene, taariikhdaa gasheene.
Walla meesha balaa ka dhacday waagii, meesha balaa ka dhacday.
Haay, ma kalbad bay kaga saareen, adeer? Feer bay ku dhufteen.
Islaanta libaaxa feer ku dhufatay baa lagu yiri, ilig ay liqday islaantuna marka.
Iligii markaa bay iibsatay.
Dee miyaa garanaya hibaaqi oo kusaamaya soo dhaweynaya.
Adeer, waa salaam mahadsantaha.
Feer bay ku dhufatay, feer. Waanu iska sheekaysanayna adeero, waxba iska gabadhaasaan iskala sheekaysanaya halkaa saaran reer Sheekh Saxaqa.
Haa, maasha Allah. Aan garta jamaahiirtii waa ka sheekeynaysanay, meesha waa la isku galay.
Waan ka jeedaa.
Yaa.
Waagii baan ka sheekeynanay.
Maashaan.
Haa, kuma qalanaa.
Iligii islaanta ka sheekeeyey.
Waagii Cadar iliga lagala baxay baan ka sheekeynanay, islaantii Cadar ee reer Benin.
Islaantii halkii meelay ka dhacday miyaad aragtay horta, iyo meelay joogtay iyo meel lagu sheego?
Dee soo annagii soti la sii daayay, cafiska loo fidiyey.
Dee ha la sii daaya, halkii ku dambeysay maad wareysatid?
Xaggee aadeena? Bal nooga sheekay islaanta.
Dee waxaa la yidhi intii lasoo qabtay islaantaasi ku jirtayba Cirro qol ku xidhay baa la yidhi, macaa moobiladii ka qaaday.
Xidhay ah?
Xabsi kaley ku jirtaa.
Ma Ilaahay baa kugu
Wallaahan la arag baa la yidhi, dib looma arag.
Waayo, maxaa loo xiray?
Oo maxaa dhacay marka? Maxaa sababna?
Dee waa Dee me waxa la maxaabiista soo Xamar lama geynin.
Way tahriibtay islaantu.
Xamar markii la geeyey waxaa ka keenay niman daabanayso kan Saalax la yidhaahda ee wasiirka ah iyo baa Hargeysa yimid oo keenay. Marka waxaa la diidayaa sirtaa inay sheegto.
Haye.
Mar la odhan jiray airportka kamaradaha laga baktiyey maanad garanayn?
Waan xasuustaa, haa.
Markaasee maxaabiistii markii la keenay, wallahi inaan maxaabiistaa dib loo arag.
Horta waxaan ku weydiiyey, ma Cali Barre qabay odayga Cali Barre Habar Jeclaa islaanta qabay baa lagu yidhi, runbaa?
Islaanta waxaa la yidhaha Bari Onis weyaan carruurteeda.
War meesha balaa ka dhacday, meesha balaa ka dhacday waagii.
Ilkaaba la iskala baxayaa.
Aad iyo aad, aad iyo War maxaad Garguurta, maxaad ka haysaa wax war caawo?
Hadda dagaal.
Ninkii Qadar buu socdaa baa la yidhi.
Gurguurta miyaanu idiin imanayn?
Ma imanaya ninkaasi, ninkaas wuu nagu ciyaaraya ninkaasi.
Waar ninkaasi madaxweyne u haysataan idinku.
Deganan Gurguurta idinkuba idin jecel yahay.
Wallahi aanu
Idinkoo caaya.
Anagu dadka noogu
Oo baalaha ka rifa wayda dhudhukanayaa.
Maayo, Somaliland buu dadka ugu neceb yahay.
No, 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 Soomaaliya wuu jecel yahay.
Maayo, Somaliland wuu neceb yahay. Isagii waxay isku shaqaysaa dadka kale caloosha weyn leh.
Kee?
Dee odaygan Cumar Geele.
Kaas waa cadowga Soomaali.
Labadaasay isku shaqaysto, waxay ku shaqaystaan SSC Khaatumo iyo waxay ku shaqaystaan Somaliland, labadaasay shaqo ka dhigteen.
Ismaaciil Cumar Geele oo Soomaalidu neceb yahay, laakiin dee tuugada unbaa daba socotaa oo dadka been ugu
Wuu dirtaa, wuxuu ku ciyaaraa shataraanka. Xasan Sheekh wuubu dirtaa, halkan soo kharib, halkan kale soo kharib.
Xasan Sheekh cidna nasteexo uma hayo.
Wuxuu rabaa Wuxuu rabaa mataqaanaa deganay.
Dani baa ka shaqeeya.
Odaygaas wuxuu rabaa maaragtay inuu maaragtanay ileen Africa waata maaragtay waxay leedahay waxaasaaya kursi, intaa kursi bay leedahay. Marka dee isagu wuxuu iska dhigayaa inay ninka Soomaalida ugu quwada weyn buu iska dhigayaa. Oo mateli karaya Soomaalida kursiga Africa ku mateli karaya markuu tago, ma fahanta, oranaya dee dawlad buuxdaan haysa.
Dee ma quwad weyn buu hayaa? Maraykanka xataa suuqa soo xidhay.
Hadda qoobad waa qoobad ilaa wasiiqa xaafad Laascaanood kamid a ka weyn Jabuuti.
Wada ma mari karo dee, wada keligii ma mari karo.
Markaasuu kuwaa ku shaqaysanaya Gurguurta iyo Gurguurtada dee reeruhu iska celinaya.
Dee danina Waa kii berigii dhowtoolo ka shaqeeya dani.
Waa qabiilaysti.
Dani intuu Farmaajo riday waa kii isna dani ka jaray ee waxay ay ku heshiiyeen kaga baxay. Markaa way isku shaqaysanayaan, waxani waa tuug moogtay, shacabkuunbay meesha ku dhibayaane.
Oo idinka aqoonsigii ka waran?
Dee annaga aqoonsigeedii markuu Muuse joogay iyo cirka maray, odaygan wuu ku fadhiistay dee aqoonsigii. Odaygan Ismaaciil Cumar Geelle yidhi yaan kaa maqlin aqoonsi. Marka waa ila meeris ku jiraa.
Dee Muuse Biixi laftigiisa waxa uu ogaaya, ma idinka waxaa laydinku sheekeeyaaye.
Wallaahi bilaahi, Muuse Bixi waa kii cirka geeye walaalo. Muuse Bixi nin wuxuu ahaa qarankiisa u shaqaynaya, laakiin dadka iminka joogaa dad qaran u shaqaynaya ma waa dad dad kale u shaqaynaya. Dad kale u shaqaynaya.
Waan garta.
Hadda Somaliland iminka iyo markuu Muuse Bixi joogo ma isku mid baa? Dhaqaaluhu isku mid maahayn, nabadu isku mid, mise qof baa imika Somaliland lagu dilay?
Dee dhaqaaluhu xaggaas buu idinkaga imaan jiray.
Wallaahi Muuse dhaqaale cid kamuu qaadan jirin walaalo. Muuse dhaqaale Xamar kamuu qaadan jirin, dadka mucaawino Muuse dalkiisu ku shaqeeyey.
Dee maya, dhaqaaluhu maaha mid Xamar ka yimaada bis maahane, ganacsiga iyo waxaas gudubka waxaaba waxaas baa idinka soo geli jiray. Waxaa kaloo wax idinka soo geli jiray deganay. Dee hadda macnahas qabateene waa idinku fiicanta hortee.
Cumaha halkee la isku qabtay? Cumaha imika rag baa ku shaqaysanaya, xoolihii iyagaa qaatay.
Waxaa kaloo dee cid kasta Hargeysay tegi jirte, hoteelada caynkan, aroosyada cayn, dee waxaasaad aad wax ka heli jirteen, wixiina aakhiraa laydiin dira.
Businessku caasimad kasta wuu ka socdaa moogtahay. Caasimadda markaa dhaqaalaha dawladuhu inuu soo galo soo ma aha? Dhaqaalaha dawladda wuxuu ku xidhay odaygii Muuse Bixi ictiraafka dawladdii la tacaamusho. Wuxuu odhan jiray haddaad tacaamulkayga doonayso ictiraaf is kani, laakiin ictiraaf ma doonaye, waxoogaa ilaa buu leeyahay bas, waxaa geer ilaa nin dadkiisa u shaqeynaya isku mid maaha moogta.
Oo wixii Irir Samaale wixii maska qabteen?
Naa waxaas markii hore
Koombooyinka Irir Samaalaha.
Irir Samaale markii horeba muu jirin, waa la iska waxaan iska waxayaa politic bay ahayd. 4 cisho politic maysa afar ba waxbaa soo baxaya moogta. Laftinaga way socotay.
Laftinaga ya naftinaga ma ahayd wixii Oromada.
Xasan Sheekhna laftinagana ma yaqaanay dantiisa inay wadamadani kusoo baxaan, inay Khaatumo kusoo baxdo ama Puntland kusoo baxdo ama Somaliland kusoo baxdo ma ogola.
Gurgurta dee dadka wax ka sugaya waa dad waalwaalane, xaafadiisuusan ka shaqayn Wardhiigley.
Madaxweyne wanaagsan hadduu yahay, federaalku qaatay buu qaadan lahaa, Somaliland buu dhaqaalo gelin lahaa, Puntland buu gelin lahaa, Khaatumo ictiraafi lahaa, dalkuu kala furfuri lahaa, samcad wanaagsan buu ka tegi lahaa moogtaa.
Dee waa oday isbaara u weeli jirtay stiilna isbaarada waa socda.
Lacag Meelaha lacag buu xataa Jarmalka.
Laakiin dadka daba socdaa ka daran.
War waan salaamaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Waan kaa qaaday.
Waa noolaala.
Ninka Xayuukaan usoo qabsaday, Xayuuka in adeer horta Dhulbahantii la yaqaanay baa tahay. Dhulbahante dagaal wax ka yaqaana, nabad wax ka yaqaana, in la isdilo, in la heshiiyo, in la kaftamo. Niyo Dhulbahante dambe waxaan aragnay beryahan aad waxaan ku yidhi aad yaabaysaba ya ilaa tahay.
Xayuuka ma seexda wargaraad ma seexatay?
Soo dhow. Soo dhow saaxiib, ku salaamaya, waad soo jeedaa inaanay soo dhow, ku salaamaya Guleyo Geediyo.
Ninkani waa reer magaal waa.
Ayaa idiin salaamanayna.
Inaad yaro Dhulbahantee tahay horta.
Ayo gaar bili bahar samaa baan ahay, Geedow.
Aro garaadadii waniga oo dhowr jeer baan ku dhagaystaa oo kaftamayo caadiyo, nin iska calool furan baa tahay oo laisdilana yaqaano oo Dhulbaante aan yani aan kaftami jirnay oo waxa weye TikTok oo waxaad arkaysaa gebigooduba dhulka dhiga, dhulka dhiga, ama haddaad ereyga tidhahdo ma garata.
Waa gartaa.
War waa la isdili jiray weligeena, waan isdili jirnay weligeena, waynu heshiin jirnay. Waa maxay waxaan waan kaftami jirnay. Waxaan xasuustaa dagaalkii, ma garanaysaa, SCN Xagla Toosiye hogaaminayay. Ba gabdhaha raalliga ahaada inti ka hadalka wata ka dhex galay.
May.
Ba waxaanu kaftami jirnay qurbaan nagoo joognaa, dhalinyaro Dhulbaantaa baanu kaftami jirnay. Dabeetana marka wax lasoo ururiyo, dagaal weerar la qaadaya, la soo garaaci jiray, noona jiray waxaan yaaraynaa anagoo war jeclaana inadeer iska sheegay marka.
Waa gartaa.
Hawar jeclaada de waxa weeye waa dagaal baanu gelaynaa, waxa weeye xaggee joogtaan, qaadkiina maanta anaa qabe kaalaya.
Waanu dibaabiinaynaaye. Waanu tagnay, qaadkay noo qaadana, waanu fadhiisanaayo. Deetana telefoonada la galaana, xaggana ka gallayana, xaggana ka galaa, waanu wada fadhinaa.
Waayahay.
Dagaalku markuu 2 saacadood noqdo, uu dagaalku socdo 2 saacadood ba waxa weeye telefonkii ad arkay ba la dhigayaayo, marba yar baa lagu celinaya. Marka u horreysa dagaalku bilowdo, qoladii markaa la kiciya waxay odhanaysaa, waxa weeye telefonka badan ku celcelin maysana, waa nahayadda waa loo sheegay, ma ogtahay?
Waran.
Markaasoo na wareebel adigan teleefanada dir le, lacagta bay sii celinaa, ma garat? Iyana sidaas leeg bayna odhan jireen. Niyahow, Dhulbaanto dambe waxaan arkay, niyahow, aad yaabayso, ma garata?
Waryow, horta dee meeshii TikTok ahayd waa iska xumaatay. Waagii hore dee waaba la kaftami jiray oo sida ragga inta laisu hor fadhiisto ayaa raggu wax isdhihi jireen. Iminka Dhulbahante cararayo, qol isku soo xidhayo oo cid aan yaga ahayn aan la sheekaysanayn, oo haddii lasoo hadal qaado qalbadu jabayso baa horta meesha jooga, ma garatay aade?
Sax.
Yow, markaa dee dadkani waa isbeddel baa ku dhacay, isbeddel. Midda kale, hogaankana waxaa noo qabtay dad hanyar baa hogaanka noo qabtay, ma garatay laar?
Haye.
Aan noocba ahayn. Dee dhulbahantaad meesha ka raadinaysid qof maaragtay anigoo kale ah oo waxa weeye dee qalbiga iyo waxa weeye laabtaba ka xor ah oo ciduu doono la kaftamaya, ciduu doono waxa weeye la googoosanaya. Midmid dhifoon baa jira, midmid dhifoon baa jira.
Waa qolada bahalka.
Aan kaa dhexgale, dhawaan baan halkan ka tegey qolo aanu habarwadaagnayo horta Laascaanood jooga, halkan aan ka biilaa oo Dhulbaanta.
Way.
Markii horena systemkaasi iska dhex boodi jireen oo de mar walba waxa weeye de waa habarwadaag baanu nahay oo dee dad aan walaalaa baanu nahay. Dadka hadda waxba uma kala qarsoonaa.
Waran.
Dabeetana nin aan habarwadaagnahay baa dagaaladii berii dhaweeda dhacay lagu qabtay.
Waa gartaa.
SSB da iyo waxa.
Waa garta, oo xagga Dhulbahantaha laga qabtay mise xagga kale?
Dhulbaantaha laga qabtay.
Waa garta, oo dagaalkii ka dhici jiray Qorarkeyn baan u malaynaya.
Ha.
Waa gartaa.
Dabeetana markii waa la qabto, Bandheeraa loo gudbiyo. Markiiba de wuxuu arda anigu nin noocaasano oo waxay garaaceen ani Axmed Faaraxa baan ahay buri niyow, ma garat? Ooyaa ta oo deetana sheego qaar baa la garaacayo, igu sima way qabteen, gaarigay saarteen, waxay la taaban maayo.
Marka gartaa.
Dagaalku markii maalmihii u socday dee waxaan ay socdeen waxa weeyaan habar jeclad waxay tirsanayeen xoogaa si gaar ahaan in loo beegsanayo oo waartigu uu aada ugu beegsanayo kay maxbuus ay qabtaan inay gowracayaan si maalintii meeshan laga soo saaray oo kale kay habar jeclay u gartaan. Waxa weeyaan akhri loo dhaadhicinay, badankoodii la dhaadhicinayey oo la dilayay bay habar jecladu aaminsanayd, ma ogtahay? Iyana marka way u xiirayeen waxay qabtaanba oo naarsada way lahaayeen, ma ogtahay?
Waa gartaa.
Dabeetana adigu waa la qabto, adigu Bandheeru ku jira. Dabeetana halkan aan beriga ka tegay baan u tegey marka. Waa Mandheeraan ugu tago, waa soo booqday oo hadiyad iyo waxbaan u geeyey, alaab iyo waxbaan u geeyey, waan waraystay oo nimanka jeelka hayay wax noocaas oo de xagga systemka dowladdan soo marayo. Dabeetana nimankii ilaalinayna waxa weeye waan iyo dhaqaaleeyo, waxaan ku uri ninka la ilaaliyo walaalkay, ma garat? Dhulbaantu baa taqaaneen, laakiin waa nin noocaase. Marka ninkii baanu sheekaysanay. Iyo warran baa ku yidhi siyaasaddii iyo dagaalkii ka warran. Wuxuu ku leeyahay dabadiga jeelka ku jira, bal ka warrano waa kaaso. Iyo kelimad aan aada ugu qoslo markaan hadda boqolaalka Dhulbaanto dhegaysanayo ayuu igu yidhi ninkaasi. Waana dhowr bilood ka hor, waxa weeyaan adigu ilaa 8 bilood ka hor meelaha.
Waa garta.
Wuxuu igu yidhi, habar wadaag buu igu yidhi, anigu waa walaya waad arkaysaa dee jeel caadiyaan ku jiraaye, laakiin keligii miye, dee Dhulbaanta o dhan baa jeel ku jira buu yidhi. Ninkaa Firdhi jeel Dhulbaanta o dhan buu jeel geliyey, ma garata?
Waa garta.
Xaggan markii aan xabadda isku wada ridaynay, qaar halkan ku xidhan yihiin dee aan Dhulbaantaha kala ahayn, colaad buu kula jiraayo. Waxa weeyaan dagaal baa naga dhexeeyo oo laisuma gudbayo oo artigii kale uma gudbayno. Xaggan Somalilandna de waa anigan de jeelka ku jiro, dee nala qabtayba, dee waanu la dagaalamaynaa. Marka la meel aan meel walba intuu naga soo xidhay oo waxa weeyaan kii Absame ee reer Etoobiya oo Somaliland heshiisooda ma annaga dantayada ku jirto, ka xaggaa ku jira waxa weeyaan dantiisa ku jiro oo la sukaayo soo dayn lahaa oo waan waday, wuu diiday oo Absamena waanu kala dhimanay buu kuleeyahay, ma garatay? Marka aniga keligay maada Dhulbaanta o dhan baa jeel ku jire, marka kuwaas ka baxan baana ka baxaya mar malaynaya bu yidhi, ma garatay?
Waa garta.
Niyahu waxaad moodaa runtii inay tahay hadda markaan eego oo hadda Xasan keliya banaanaana waxa weeyaan uu iman waayey oo aan arkay dee Dhulbaanto badan oo caayaya.
Wow, Dhiw horta ninka la yidhaha Geedow, horta marka xagga siyaasadda laga eego, maamulkii waqooyi bari la dhihi jiray wuxuu ku jiraa godoon siyaasadeed buu ku jiraa.
Halkaa galbeedka waxa weeye deegaanada Somaliland ka talisana, dee muddooyinkii u dambeeyey, 3dii sano u dambeeyey, xitaa xooluhu isagama gooshaan. Waxaan maqlayay niman qaadwalayaala un baa waxa weye wax kala wareejista, meelaha ku kala wareejista Buuhoodle iyo Qorilugud inta udhaxaysa halka.
Arrintaa marka dadku way yaabeen markii la arkay xabsiga Laascaanood iyo horeyna waxaan usoo sheegnay siyaasiyiin ku booqdeen oo kasoo jeedo beesha Harti, xabsi ku booqdeen maxaabiista Somaliland. Waxay ku soo arkeen wax aan loo dulqaadan karin, aad u calool xun, iyo raggii oo noloshu ku adag tahay, dhibaato ay dareemayaan, geeri iyo nolol ay u dhexeeyaan. Dhulbahantahana waa lala hadlay kuwa maamulka mas-uulka ka ah ee Firdhiye iyo sistamka uu maamulo. War waxaa lii dadkan saa ula dhaqmaysaan ka daaya, waa Soomaali, ragga waa kala guulaystaa waana kala raayaa, raggan sida ula dhaqmaysa si wanaagsan ula dhaqmo. Faysal Cabdi Bootaanna markastana Habar Jeclo oo haddii u dadaasho xitaa lacagta loo diro ma gaarto, dhaxdaa lagu cunaa lacagta. Sidaad codad usoo dhegeysateen waxaa ka mid a gabar si fiican u hadashay, sheegtay xitaa dadkeedii inay u direen wiil ku xiran meesha, markii loo diro $100, $10 keliya ay ka gaari, 90-ka doolar dhexda ayaa lagu cunay. Qayladhaanta yeerayso gudahana cunto lama gadan karo, ragga dhaqaale u baahan yihiin. Arrintaa markii la ogaaday jamaahiirta xitaa waa ka xumaatay, kacdoon ayay bilaaween. Firdhiye iyo saaxiibadiisa lagu eedeeyey maamulka sumcaddii sharafta ku ciyaarsa, war ka daaya maxaabiistan, waa wiilal Soomaaliya, si sumcada xumada loola dhaqma iska daaya. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud u doodayna danta ugu doodayo kaambeyn garankiisa iska daaya, waxa wiilasha xiran war waa wiilal Soomaaliyeed, wixii dembi galana dembigooda ha lagu qaado, waxaan dembi galo askar caadi oo amar la siinayana xuquuqdooda ha loo soo celiyo, hala sii daayo, ganaaxa maxkamada la wada geeyo, ninka hala kala furdaamiyo. Sm waxa meesha ka socdo waa dulmi oo dad masaakiina la dulma. Arrintaa markii Laascaanood la ogaaday, dhammaan reer Somaliland waa dul qaadan waayeen. Ragga waa kala guulaystaa, laakiin Laascaanood maxaabiista ku xiran waxaa loogu talagalay Firdhiye iyo saaxiibadii siday gantaalka inay isku difaacaan. Haddii lala hadlay Firdhiye, war maxaabiistan iska sii daayo, maxaabiistadan ha lagu soo daayo, wuxuu taagan yahay maxaabiistan waaba difaaca hubka lagu difaacoba maamulkii waqooyi bari Soomaaliya. Arrintan ayay noqotaba inay xitaa injoo laga sameeyo xabsiga gudihiisa. Askariga haddii lacagta loo dhiibo $100 oo $90 se gaari, $10 keliya u dhacayso, intaas qof qof kasii goosanayo, meeshaas waxay noqotay dhaqaale in laga sameeyo. Haddii waa Faysal Cabdi Bootaan keligiis Habar Jecla leedahay 1 milyana nooga maqan intuu xiran yahay, wax dhaqaalo fiicanna ma gaaraan, ninka waa ku dhibaataysan, sokorna wuu qabaa, qalino badana wuu maray. Xaaladda 90 digriye isbedesha. Xataa jamaahiirta markay arrintan ogaadeen qulubta xumaatay. Jaamaca Shabeelle waa yimaad, waa lasoo dhoweeyey. Arrinta waanwaanoo galay, wuxuuna qaatay go-aan xitaa reer Somaliland ku dhici waayeen inuu isku soo biimay meesha taagan. War wax rag waa kala guuleystay, war maxaabiista aan sii daayo maamulka waqooyi bari. Ana ahaan Jaamac Shabeel xitaa marka aan arko weliga waa idin taageera. Markii Qaatumo dagaal ka socda Muuse kasoo horjeeday, war dhalinyaro waa dhalinyaro meesha ku jirtaa, laga sii daayo. Xasan iyo Geelana haddii siyaasad ka raadinaya, maanta annaga idinle walaalihiin baa nahay, war ragga waa kala adkaan jiray, raggaa la sii daayo. Halkaas waxaa ka soo baxay arrin Faysal Cabdi Bootaan xabsiga lagu arkay iyo maxaabiista, arrin aad u calool xun. Qof kastoo siyaasina oo meesha tagana wax la fiiri kara maa wiilashii Soomaaliyeed meesha ku dhibaataysan yihiin. Haddiiba Xasan Sheekh Maxamuud shalay ku doodayo, war ani Firdhiyo haddaad tiraa ku imaado, shuruuddeeda aqbal, haddaad aqbalin walaal maca salaama, waa xitaa kibir. Ayuu madaxweyne shuruudda waa aqbala maxay tahay? Waa inaa maxaabiis igu soo wareejisaa kow, waa inaa gabdhana ku dartaa waa labo, kaambeynkaygaa ka qayb qaadanayso maadaama aanay taageeraysidna ragga mucaaradkana ha ka wicin magaalada Laascaano sida Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullahi Deni xafladda caleemasaarka ha ka wicin. Haye, intaba caleemasaarka da waa burbur. Marka Xasan Sheekh Maxamuud sidoo raba ka yeesho waa diiday, laakiin maxaabiistan Firdhiya dhaqaalena way noqotay, waxayba noqotayba dekad fudud lacagaha laga soo diro, lacagaha loo soo diro aba dhexda lagu cunaa. Maxaabiista waaba dada biil ka samaysto, waaba laga qaraabtaaba. Marka soo dhawaada asxaab markastaa joogtaan xabsiga Laascaanood, xanuunka iyo dhibaatada ka jirto, silaca maxaabiista ku qabaan, daryeel xumada. Waxaana dib loo ogaaday inay lacag kasta loo diro hay-adihii dhammaan dad inay dhexda ku cunaan mashruuc. Asxaabay, soo dhawaada markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.